Qisadana marka hore waxay ku baxday, qisada waa iska dheerayde, waxay ku baxday islaantan Zabe la yidhaha, islaan waxay ahayd boqoradahay ahayd. Marka waxaa laga dilay qariibkeediyaa laga dilay, nin aabbaheed ahaa ayaa laga dilay. Aabbaheed markii laga dilay, xukunka iyadaa loo doortay, iyadaa boqortooyadii loo doortay kabacdi. Marka ninkii aabbaheed ka dilay ayaa markaas yacni waxay ku tiri, bal xoogaa aan maaragtaahay aan qaybsanno boqortooyada, isku darsanne, aan heshiino, aan heshiino, wax isku darsanno. Khiyaanayna markaa ula jeedaa. Waa markaa waa yimidoo wafdi ahaanuu meeshii ugu yimidoo meeshii qasrigeedii markii la soo gaaray madaxtooyadeedii ay ciidankeedii amar siisay, tiri hubkaa laga dhigo, wuxuu ciidan watoo dhan, isaga keligiisna hala ii soo geliyo. Ewel maxay ku tiri? Waana isguursanaynaa, xukunkana waa isku darsanaynaa. Markay sidaa ku tiri ayay waxay korkeedii u fayday, korkeedii tustay iyadoo wasaq aho, korkii dhammaa wasaqaysanoo islaan aroos u diyaar ma kula egahayd. Aabbahay la dilyo ilaa hadda ma qubaysan, aabbahay la dilyo ilaa hadda ma qubaysan. Hala gowracay tiri, horteyda ha lagu gowrac, hala gowrac. Aroos aroos miyay iga caddahay tiri, aabbaheed bedeshay. Intaas gaadmo wey, adaan ku gaadahaya, adaan ku gaadahaya inta. Marka ewelna ninaa uga digay, nin ciidankiisa ka mid ahaa, abtina uu ahaayo, Qasiir la dhihi jiray, war islaantaanay ku shirqoolin, war islaantan iska jir. Maya, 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 hawo adduunya waa iska dhib badanta. Wax badso Soomaalidu waxay dhahaan wax la'aan, wax la'aanay gaarsiisaa qofka. Wax baxso hadduu yidhaa hawo adduunya, hawo adduunya ninkan qaata. Marka isagu markii ninkan waa la socday ciidanka, faraskii uu ku dhacay markii uu dareemay shirqoolka waa fakaday. Marka ninkii boqorkaa markuu u jeeday faraskii oo sii bidhaamayo, xagga ka sii buskicinayo, wuxuu yidhi, maa dalla man tajri bihi alcasa, farastii casa la yidhaha ninay maanta la socoto walle ma luminuu yidhi, meel waa geynaya yidhi faraskaas. Faraskii isaga dhac. Marka ninkii kabacdi wuxuu iska soo jarjaray, Qasiiraa la dhihi jiray ninkii Qasiir, sankii uu iska jaray, sankii uu iska jaray, meelahan tuurey waxbuu isaga dhibtay, naagtu isna gaadi rabaa, sankii dhammaa kow iska siiyey. Islaantii u yimidoo Zabadii wuxuu yidhi, saan ma ujeedaa xaalkayga? Xaalkan waxaa ii galay uu leeyahay inaan ninka aniga soo shirqoolay ayaa laygu tuhmay, markaasaa sidan la ii jarjaray uu yidhi, oo la ii suurad xumeeyey, muuqaalkii wejigaygii oo dhan lagu cayaaray, aniga darteeda sidan lagu yeelay. Soo dhaweeyo, soo dhaweysta. Marka ganacsi iyo howlay u dhiibatay, lacag badanay u dhiibatay oo ganacsi iyo dhulkaa Shaam uu ganacsi uga samayn jiray. Ilaa afar iyo shan goor markuu xoogaa ribix iyo faa'iido ay la yaabto uu u keenay. Markaa kabacdi uu markii dambe owrta markan wuxuu ka soo buuxiyey ciidan, ciidanuu ku soo raray, ciidanuu ka soo buuxiyey, nin walbana juuniyu ku soo tolay, meel waxoogaa ka neefsadana waa u baneeyey askarta. Saasuu rabaa inuu guriga ku geliyo, marka gurigeeda uu ku geliyo asiir ninkii uu aarahaya isaguna. Islaantii marka koray fooshay, guriga sarkiisa ayay fooshay, waa fiirisay awrtan iyo qaabkay u soconayaan. Malil jimaali, gabaygan markay tirinaysa markaasuu, malil jimaali mashyaha wa'iidan ajandalan yaxmilna am xadiida am rijaalu juthaman waqucuuda. War awrta qaabkay u soconaysa maxay tii tiri? Ma dhagaxay sidaa mise biray sidaa? Am rijaalu juthaman waqucuuda, mise meesha ragaa ku fadhiyo juuniyaalka ku xirxiran? Awrtu saan uma socon jirin, xaalku maxay tahay? Bal way iska sugtay oo awrtii waa soo geliyey oo ninkii badeeca inuu wado uga dhigi si u soo waday, qasrigiiyaa laga furay oo soo galaa la yidhiyo. Meeshii markuu furay, meeshii marka qasrigii markuu soo geliyey, ilaa waxay isla yaqaanaan weye, oo nin walba ka jaray juunigii uu ku talnaa uu ka jaray nin walba. Ciidanaa ka soo boodbooday meesha. Ciidan markii aragtay oo hawshii walba way shakisnayd ay aragtay hawsha saan inay tahay, meel juuni meeshan wax ugu jirayoo sun ah, suntii cabtay. Biyaddii laa biyadika aa hadal ugu dambeeyey, gacantaydan aan ku dhintay, gacantaada kuma dhiman, ogaaw, hadhow taariikhda ha ku faanin, boqoraddiiyaan dilay. Biyaddii laa biyadika, gacantaydaan isku dilay, Adigu ima dilin, gacantaada iguma dilin. Intaasay sharaf ka qaaday, intaasay sharaf ka qaaday zaba. Fastanzala zabaa'a qasran wahiya min cuqaabi luuxi ljawi aclaa murtama. Shicir dheer u ahaa lagu ammaanayo markaa ninkii zaba sidaa u galay. Zabbuu soo dejiyaa la yidhi, uu dilo, shirqool uu ku dilay ninka, shirqool uu ku dilay.